Eedda macaan, sidaad sawirada ku aragtay waa kuwan adeerada. Adeerkaa Warsame Kaynaan iyo adeerkaa Idris Kaynaan.
Barasho wanaagsan. Magacaygu waa Saabir Ibraahim.
Barasho wanaagsan.
Ay soo dhawaada, maxaan siinayaa?
Adigoo raalli, caanigeel maysaa?
Haa, waa haynaa.
Waxay keentaa galaas caanigeela.
Anigana waxaa ii keentaa galaas barmuuto ah oo sokor iyo baraf midna aan lahayn.
Hay'adda waxaan ku siinayaa.
Eedda, waxaa ii keentaa furuud ani.
Hay'ad walaa waxaan ku siinayaa.
Biyo caafi keen.
Adeer, wax dalba qadii.
Ma adeer, waa soo qadiyey.
Allah ya raxman raaximiin, aabbihiisaa sidaan u xishood badnaa.
Iga raali noqo eedda. Adeer, hala codsan wataa. Aqoonsidin may tusi kartaan idinkoo raalli ah?
Waa kan aqoonsigii.
Adeer, 25 sano in ka badan aad been ku nooleed. Marka inaad runtii naga aamini weysid maanta waa wax iska caadi ah.
Aabbaha wuxuu ahaa da'diiga weyneed. Xaji Warsamana wuu ka yaraa.
Adeer, walaalahayga inta ila dhalatay waxaan ugu jeclaa aabbahaaga. Aabbahaaga wuxuu ahaa nin aad u wanaagsan oo dhinaca diinta Islaamka ku wanaagsan ayuu ahaa.
Xusuusteeda waxaa ka goyn subaxaan dabaal aadne. Si uu anigii ii badbaadiyey, isagoo dabaal aqoonin ayuu naftiisa halis geliyey. Labadeennaba waxaa Alla nagu aadiyo na soo badbaadiyey nin aan geeridiisa maqan oo Deeq la oran jiray oo ka mid ah ragga doonyaha kalluunka magaalada Boosaaso keena.
Deeq waa nool yahay, walaalkiisaan is aragnay bishii hore. Adeer, waxaadan u shakiyin dhacdadii aabbaha oo ay Asli ku dishay. Yacni dadkoo dhan ayaa ogaa, markhaatina way ka ahaayeen, deriskana way ogaayeen. Taariikh dhigan way taariikhdaas.
Waa tan warqaddii dhalashada. Waxaa ku cad dhalashadaadii, isbitaalka aad ku dhalatay iyo magaca hooyadaa oo saddexan.
Adeer, habaryarta ayaan kula kulansiin doonaa waqti dhow oo haysa caddaymo intaan ka badan